Awiyaashooda ma noola. Saas waa adduunyada, waa maalmo kooban. Markaasi kastoy ahaataba, qofkii ma arkaysa macnihii caddaan doonaya, haddii madow aad u dhalatay, si fiican aan u cibaadaysanno, salaada aan badsanno, soonka aan badsanno, xaqullaahi xaqunaas aan iska ilaalinno, Ilaahay aan ka cabsoonno. Maalmaha kooban ee adduunkan marka aan dhimanno, insha Allahu tacaala jannadaanu geli doonnaa. Jannadana qof madow ma galo, dhammaanteena waanu caddaan doonnaa. Ama ma arkaysa adoo madow ka cararaaya Ilaahay abuurkiis intaad la dirirtid, jannadii naartii oo mugdi ah oo madow ah inaad gashid cabsideedu way haysaa, ama inaan galno cabsideedu way haysaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan waddamada qaar qaaradda Afrika in laga mamnuucay dawada la isku caddeeyo, dembi ay tahay, xabsi la isgeliyo, la isganaaxo. Adigu xoogaa waxaa laga yaabaa Afrikaan haddaad tahay, Carabta Afrika inaad tahay, haddaad Soomaali tahay. Soomaalidu macnihii waa dad qurux badan marka runta la sheego, oo Afrikaanka dadka ugu qurux badan bay ku jiraan. Laakiin Afrikaanka madow oo dhuxusha ah oo ma arkaysa macnihii Ilaahay iyagu abuurkooda sidaa ka dhigay, waddamada sharciyay soo saareen inta badan oo ma arkayse qeexaya in gabar iyo wiil aan iscaddayn karin, in dalka aan la keeni karin dawo kiimika ah jirka macnihii bedeli karta. Waxay leeyihiin abuurkii baad la dagaalamaysaa, cudur baad keenaysaa, ninkii keena xabsiga. Wuxuu leeyahy ninkan Cabdifataax de Yasbaro, adigoo bidaarle maxaa kugu kalifay inaad beerato? Ii sheeg midda ha isku daalin macallinka. Waa kuu sheegaya haddii ma arkaysa macnihii bidaar ay kugu dhacdayna waa kuu sharaxayaa meesha ugu fiican aad tegi kartid. Bidaarta inta aanan anigu beeranin mana qarinin e kitaabka Ilaahay baan la tashaday, iskama dhaqaaqin, culimaan la tashaday. Iliga hadduu kaa dhaco, culimmadu waxay leeyihiin adiga ilkala'aan macnihii laguguma talagelin, waad buuxin kartaa, Ilaahay qilqadiisa lama dagaalamin. Haddii bidaar aad yeelatidna, adduunka markaa imaanaysay bidaar la'aan kuma imaanin, adoo sujuudsan tasbiixsanaya, Ilaahay u tasbiixsanaya hooyadaa ku dhashay. Qof walbana waa sidaasi. Ku noqo ilmaha la dhala, fiiri awoodda Ilaahay, fiiri cirka, fiiri dhulka, fiiri aayaadka kawnigaa, fiiri. Qof walba markuu dhalanayo isagoo sujuudsan, Ilaahay u sujuudsan, Ilaahay u tasbiixsanayuu dhashaa. Timana waa leedahay markaasi. Wiil noqo ama gabadh noqo, lab noqo ama dhadig noqo. Culimmada waxay sheegeen macnihii haddii tintan Ilaahay uu kula abuuray, tinta markay noqonayso korkaanay ka dhammaataa, laakiin gudaha way ka nooshahay. Bacramin haddaa ku samaysid dembi ma ahan. Waxay la mid tahay iligaasi oo macnihii kuu soo baxay oo hadhowdii intuu kaa jabo aad buuxisid oo kale, dembi maahan. Laakiin waxaa dembi ah inaad tidhaahdid sankaygii ayaan qalaayaa sidii Michael Jackson oo kale, waan dheeraysanayaa. Sidoo kale ma arkayse macnihii sunniyahan xiirayaa, waa baabi'inayaa. Sidoo kale ma arkayse weji kalaan samaysanayaa, abuurkiiyaan bedelayaa. Marka qofka muslimkaa markuu tallaabo qaadayo, Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu la tashadaa fiican. Marka culimmada islaamka ah ayaan anigu la tashaday. Diinta hadday ii ogoshahayna wax ii diidaya ma jiro, laakiin anigu waxaan ku leeyahay waxay diinta kuu diiday macnihii ha samaynin, waxay diinta kuu ogoshahayna samee, aday dawo kuu tahay. Maxaa qaldan? Marka markaan dhalanayay iyo markaan dhalanaysay, adigaas hadda i daawanaya su-aasha is weydiiyey, tima la'aan maa ku dhalatay? Kuma adan dhalan. Yes, okay. Laakiin marka aad madow u dhalatay dib maa ka caddaanaysaa? Haddii adoo madow u dhashay aad iscaddayso, Ilaahay la dagaalantay. Weydii marka culimmada, Sheekh Umulaad weydiin kartaa, Sheekh Mustafaa weydiin kartaa, Sheekh Xasanaa weydiin kartaa, Sheekh Xasan Gaabaa weydiin kartaa, Faaruuq wuu dhintay, Allah u naxariisto. Culimmada warso, Ilaahay iyo rasuulkiisii la tasho. Tallaabada aa qaadaysid diinta islaamka ku binee. Haddii tallaabada aa qaadaysid diinta aa weydiisid, waxaa weeye waad guulaysanaysaa. Wixii Ilaahay kaa reeba ka har iyo rasuulkiisa ay kaa reebeen, wixii Ilaahay rasuulkiisa ku macnihi ay kuu fasaxaan samee. Ani marka diintaan la tashaday, culimadaan la tashaday, ma khaldani. Marka.
Xaaraan ma aan timaha in la beerto, laakiin timaha in la madoobaysto waa xaaraan. Culimada, haddii timahaagu ay caddaadaan, ninkii ugu horreeyey ciro yeesha adduunka Nebi Ibraahim uu ahaa calayhi salaam. Ninkii ugu horreeyey ee isguday adduunka Nebi Ibraahim uu ahaa aabbaheenna. Ninkii ugu horreeyey ee cijiyaha jartayna Nebi Ibraahim uu calayhi salaam. Marka sidaasi awgeed cirada markay timaaddo digniin baa lagu siiyey, wakhtiyaa lagu siiyey wey macnaha. Marka inaad caddaysid ee madoobaysid waa la diiday, laakiin cilaan baa la oggolaaday guduudan. Culimmada hadda kuwii diinta noo sheegaaya waxaad arkaysaa iyagoo ismadoobaynaya. Roobow baa ka mid ah, shalay garkiisoo cad wuu madoobeeyey, timihiisii oo cad wuu madoobeeyey. Islaamku wuxuu leeyahay gabadha hal tin oo ka mid a bannaanka ay ka taallo riixada jannada xataa ma urinayso, inay gasho iskaba dhaaf, cawro uma dhinna. Waxay la mid tahay iyada oo futadeedii furatay, siilkeedii furatay, ma arkayse macnihii halahaana xijaab ku xiratay ay la mid tahay haddii timeeda ay furto. Saasay culimmadii leedahay, ani ma dhihin. Marka adiga nafsadaada daldalmaayow, bidaarta waa beerataye, diintaa ku xadgudubtay ninka dhahaya, diinta islaamka soo baro. Haddaadan aqooninna culimmada la tasho, warasatul ambiyaa, culimmada rabbaaniga aya, culimaa usu kuma sheega aniga, culimmada rabbaaniga ah la tasho. Anigu marka tallaabo walboo aan qaadayo inta badan waxaan kala tashadaa diinta islaamka dadka aqoonta u leh, waxaan ma ii bannaan yihiin si aanan ugu naar gelin. Marka tinta markaan beeranayey culimmadaan weydiiyey, way kuu bannaan tahay marka lay dhahay ayaan beertay. Timuhuna hoosay ka nool yihiin, marka aad dhalatidna timo waad leedahay. Marka waxa laguu diiday iyo waxa laguu oggolaaday kala saar. Hadda ma fahmaysaa? Adduunka wixii xalaala iyo wixii xaaraan ayaa badan, xalaashaa badan. Haddana dadkii xaaraanay rabaan. Feeri, arigu waa xalaal, geela waa xalaal haddii bismillaahi allahu akbar lagu qalo, lo'da waa xalaal. Haddana dadkii iyagaa xaaraantinimaynaya. Qaar bismillahi allahu akbar kuma qalaan, qaar way ceejiyaan, qaar ma arkayse macnihii xatooyay geliyaan, wixii xalaalay xaaraan ka dhigaan. Marka xalaasha iyo xaaraanta adduunka xalaashaa badan. Ilaahay xalaasha iyo xaaraanta adduunka wuxuu keenay xalaash, macnihii in badan xalaaluu keenay. Haddana xalaashii oo dhooban ayaa xaaraan laysi siinayaa. Sababtu waa maxay? Diintaan ka tagnay. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalkii hadda kolley wax uu soo qori lahayaa kale, Cabdifitaax de Diyaas baro, go ahead. Hadda waa i fasaxday soomaan. Okay, la tasho culimada. Sheekh Sayid Cabdiraxmaan baan jaanis siin doonaa stuudiyaha. Walaalayaal, kiniisadii waa la dhisayaa, waan idin tusay shalayna, waa idinla wadaagay. Sayidkaan soo qabanaya biidni illaahi baari. Sayidka anaa ku soo wacaya hadda telefishinka, ma arkaysa, stuudiyaha waa qaban doontaabay ila tahay. Sayid Cabdiraxmaanoo waa joogtaabay ila tahay.
Macalado salaamay, mar kalan soo noqday. Waxa weeye subjectigan aad baan u bartay, xubnaha jirka iyo tinta waxa laga sameynayo. Okay, marka koowaad tintu waa la madoobeyn karaa waana la gududeyn karaa. Xadiiskan dhegeyso. Abi Hureyra radia Allahu canhu wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Ina alyahuuda wannasaara laa tasbacuu fakhaalifuu calayhim fasbacuu." Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, yahuuda iyo nasaaradu tintooda hadduu Ilahay kuu roon yahay hair dye waxa la dhahaa ama tinta daawo ma madoobeeyaan ama ma caseeyaan. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam khilaafa. Waana xadiiska Saxiix Albukhaari, hadduu Ilahay kuu roon yahay buugga 35aad, xadiiska 51aad weeyaan. Ma garato warkayga? Wuxuuna ku jiraa macnaha aan dhehe Sunan Abu Daawud weeyaan, Bukhaari maa, cafwan. Kaas waa xadiis. Xadiis kale, hadduu Ilahay kuu roon yahay, oo Sunan Abu Daawuda, waxaa la yidhi tabiib asxaabigaa la odhan jiray Taabit wuxuu yidhi, tanis Taabit wuxuu yidhi, Anas asxaabiga weynaa ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi nebigu sal alay wasalam miyuu tinta hair dye ku samayn jiray? Wuxuu yidhi maya, nebigu kuma samayn jirin. Hase yeeshee wuxuu yidhi waxaa tintooda hair tintooda maaragtay casayn jiray ama saas oo kalea Abubakar iyo Cumar. Waa laba xadiis baad halkaa ku haysataa.
Marka kaasaan qaadanaynaa oo nebigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, nasaarada iyo nimanka kale Yuhuuddu tintooda caddaankay ku daayaan buu yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam, ee waxaad yeeshaan khilaafa. Kolka waa xalaal, waad marsan kartaa tinta haddii aadan ujeedo kale iyo jambalo kale lahayn. Ma garatay? Intaasoo xadiis baan kuu sheegi karaa oo ku soo aruuray. Marka xadiiskan kale waxaa kaloo waa kii haddaan kuu sheegay, nebigu yidhi sal ly slam, aad buu ugu badan yahay. Isagoo Saxiix Bukhaarina waa kana, waa kitaabka Bukhaari buu ku jiraa isaguna, waa Saxiix Bukhaari xadiiska 3462 waad raadin kartaa, buugga 60aad, waana hal Bukhaari buu ku jiraa. Kolka waxa waaye tinta waa aad maaragtay hair dye wax la dhaho ama daawo waad marin kartaa hadday madow tahay iyo hadday caddaan tahay, hadday tahay guduudka xinaa hadday tahay. Marka dhibka yara jira waxay tahay, waxaa dhiba oo culimadu isku wada raacday madowga zaa'idka waa 100%, kaasaa karaahiyaa. Hase yeeshee haddaad isku darto oo bilmatalan xinno guduudan iyo xinno madow isku darto ood mixed ku samayso waa caadi. Madowga zaa'idka ayaa la diidan yahay, waayo xoogaa kaas khiyaabaa ku jirta. Laakiin xadiiskaa waa lasku wada raacay, nebigu sal lla alay slam yidhi nimankaasi ma mariyaan tintooda wax bedela ee caddaankii cirrada ay ku daystaan waa wada cad yahay ee khilaafa. Taas waa mid. Tan kale, ninkan odayga kugu haystay, hadduu la ku ron yahay salaxyahoo dheeraaday ama bidaar noqday saas oo kale ayaa tin ku abuurtay, taas wax dhibaataa ma lahan. Waayo adaa ka jawaabay, waxaa tiri hadduu ili kaa jabo waad samaysan kartaa. Fiiri, xubinta haddii Ilaahay marka hore subxana watacaala kugu abuuray ood ku dhalatay, waxaa la dhaho restoration ama inaad dib u soo ceshato wax dhibaataa ma lahan. Bilmatalan qof waxaad ahayd maaragtay lugo iyo farihii wax dhan ku yaalaan, far baa kaa go'day. Haddaad awoodi kartid ood meesha wax gelin kartid, it's okay, si haddana ha ugu qabsatid, waayo cibaadaday kaa saabaxaysaa. Xubin kastoo jirkeenna Ilaahay subxaana watacaala ujeedo ayuu u sameeyey, wax iska maaragtay bilaa macnihii jirkeena kuma yaallo. Marka wax walbo Ilaahay kuu abuuray ood ku dhalatay, hooyada abbaa kugu dhalay, haddii aad kusoo ceshato waa caadi. Maxaa ka macnaa? Maxaa taalla macnaa? Bilmatalan tintoo kale haddii ay bidaar ku gasho waad soo ceshan kartaa haddaad awooddeed leedahay, cidna ma khiyaamaysid, waa waxaad ku dhalatay yaraantaadii. Sidoo kale hadduu Ilaahay kuu roon yahay indhahaagii ood adoo indho qabay, haddii indhahaaga caad kaa koro ama saas oo kale oo qaliin lagu sameeyo oo lagu hagaajiyo waa caadi, wax dhibaataa ma lahan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay ilig kaa jabay ama gows kaa jabay, wax kastoo xubnahaaga ood ku dhalatay waad soo ceshan kartaa siduu ahaa. Laakiin dhibaatadu waxay tahay in adigii oo maaragtay maariin ahaa ama madow Soomaali ahaa, labada midabba waa leenahay, aad iska doonto wax kale. Taa macnaheedu waxa weeye waxaad leedahay Ilaahay subxaana watacaala kuguma kalsoonaysa adii abuurtay, wax kalaan qaatay. Taasi waa dembi weyn. Waxaa kaloo iyadana dembiya maaragtay dad baa macnaha maaragtay sida Michael Jackson oo kale sankii weynaa ee Afrikaanka caadiga oo Ilaahay nagu abuuray ayaa tiri waan ka duwanaan oo dad kalan u ekaan, waa dembi weyn taasina. Waxaa kaloo iyadana hadduu Ilahay ku royay dembiya, dumar waxaad aragtay macnaha jirkoodii macnaha isbedelaya, waxay dee ka raadinayn ma naqaanay, waxa weeye quruxdii Qur-aanka ee xuurulcayntii qaarkood raadiyaan, Hollywoodkana u badan. Bilmatal naagaha indhaha waa loo jeexaa, indha yartoo kale dadka indhaha dadka qoladan koofiyada yartay hadda adduunka joogtana asalkoodu dad Asiatic Turkig bay ahaan jireen. Marka calaamadihii indha yartoo dhan bay iska tirtireen, indhahoodaa loo qalaa, indho waaweyn baa loo sameeyaa. Sidoo kale maaragtay debnaha dumarka maaragtay hadduu Ilahay ku roon yahay yaa cirbado lagu duraa, surgery lagu sameeyaa. Qaarkoodna haddee daanyar bay u ekaadeen intay isbedeleen. Waxaasoo dhan waa xaaraan, khiyaamaad samaynaysaa. Waxaad leedahay Ilaahay kuguma kalsooni quruxda aad siisay waa somehow macnaha dhib baa saas oo kale sheeganaysaa.
Laakiin Sayid Cabdiraxmaan, oo xigmadda ku jirtaa waa maxay? Debnahan macnihii in cirbado lagu durduro, maxay tahay xigmadda ku jirta?
Waa dee quruxdan Hollywood kuu sameeyey oo iska camal shaydaanka ah oo waxyaabo kale oo camal shaydaan ah ay ku qabtaan, macnaha qurux beena weeye, qurux beena. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu ku yidhi subxana watacaala suuratu lmu'miniin, fatabaaraka Allahu axsana alkhaaliqiin, waxaa barakaysan Ilaahay ah intaa wax abuurta ka ugu fiican. Kolka dee Ilaahay kelin baa wax xaq abuuray, waxa kale ay sameeyaan iyagu waa synthetic, waa synthetic, waa nolol caag iyo electroniga, wax runa ma aha.
Qof marka qof Ilaahay iyo rasuulkiisii rumeeyey oo haddana ma arkaysa macnihii isi soo caddeeyey, midabkiisii bedelay, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, qofkaasi iimaankiisu kaamil ma yahay?
Qofkaas aadana waa laga fiican yahay. Haddii waa anigu macnaha takfiir ma nihin inagu, dadka gaalnimo iskama sheegno. Erga gaalnimadu aad buu culus yahay. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay slam, qofkii qof kale gaal ku yidhaahda samadaa loo qaada. Haddii qofkii gaal yahay gaalkii bay ku dhacdaa, waqa calayhi. Haddayna gaal ahaynna qofkii hadalkaa yidhi bay kusoo noqon kartaa. Hase yeeshee say tahayba waxaanu aragnaa qofkaas, waxaanu aragnaa qof caasiya ayaa hadduu Ilahay ku royay u aragnaa. Aya aadanow, maalin maalin ka mid a nin baa nebigu yimi sal lla slam, wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah.
Wiil ka mid a wiilasheeda carruurtaan dhalay uma eka ilmahayga. Wuxuu dhahay cunugani waa maariin madow xigeena, ilmahayga oo dhanna waa caddaan, macnaha casaan. Carabtii hore dee waad ogtahay, barnaamijkii taariikhda Soomaaliyeed baan uga sheekeynay. Carabtii hore Soomaalida u ekeyd, Soomaali caadiga ahayd, hase yeeshee cunugani aad buu uga madoobaa maariina. Kolka nebigu markuu saa ku yidhi, markuu nebigu yidhi sal ly slam, wuxuu yidhi nebigu sal ly slam, geel ma leedahay? Haa buu yidhi, yaa rasuulallah, waa leeyahay. Waxaa lagu yidhi geelaaga ma ku jiraa awr madow ma kuu dhashay? Haa wuu ii dhashay buu yidhi. Maxaa dhacay baa layidhi, awrka maxaa bixiyay? Awrka ayaa dhalay baa layidhi. Wuxuu yidhi laba awr, awr iyo hal oo wuxuu yidhi anigu aan isku abaahiyey baa maaragtay ayaa dhalay, labaduna way casaayeen. Hadde waxaa la yidhi waa abuur ilaah baa la yidhi, waa saas oo kale, shaki ma jiro, waa ilmahaagii shaydaanka naar hor soco, ku noqo qoyskaaga. Marka horta waxaad in qofku maaragtay baadhbaaro waxaas waa camal shaydaan. Hase yeeshee say tahayba macnaha dadkan quruxda beenta raadinaya, caddaan beenta raadinaya, waxani waxa weeye waa dulmi diinta lagula kacay. Waxaadna aadan ogaataa 2000 3000 oo sano ka hor markii dadkii Afrikaanka ahaa ee faraacinta la odhan jiray oo asalkooda Soomaali ah ay adduunyada xukumi jireen, maariinka iyo madowga iyo tinta keerliga ah, tinta madow, tinteena kale oo maaragtay qaab jareer oo kale ama tintan tidcan saas oo kale laalaabta, curly hair baa Ingiriiska la dhahaa, ayaa quruxda adduunyada ahayd. Caddaanka blue eyes kale ee maanta adduunyada xukumaana waxay ahaayeen addoon, waa la adoonsan jiray, slave bay ahaan jireen. Waxaani inuu caddaanku ka qurux badan yahay dadka kale oo hadduu Ilahay kuu roon indho blue saa leeyahay oo saasaa leeyahay, waxa weeye waxay timid markii Yurubiyaanku ay super power noqdeen ayay quruxdoodii noo soo dhoofiyeen quruxdeeda.